Waddadan aan hadda taaganahay gadaashaydii waa buurta Hareeri. Wallaahi, saxariirta uu gaariga kusoo fuulaya buurtaas iyo waxoo dhagaxaanoo meeshaas dhex meeshaas taagan, wallaahi saxariir waaye. Baabuurtan xoogga leh moogi, horta kuwa yar maba soo fuuli karaanba. War waxaan waa fahmi waynay, walaalayaalow, ma dad kaateelsaa jiro waddadan in la dhis ka soo horjeedaa jira miya? Xildhibaanada ee Mandheera North iyo Lafey iyo Mandheera East waxaa laga hayaa inay dhaheen 300 oo milyan yaa waddadan u taalla, sanad ay taallaa la yidhi lacagtaa. War walaalayaalow, sanad lacag taalla maxaa xildhibaanada ay nooga soo dhicin laayihiin? Ama meehe ma ayagaa laaluush ka raba lacagta? Waxaa maqaal nagu ah dadka ay ku xamanayaan in laba contractors, laba khandaraasle oo waddadan rabeen inay dhisaan, in ay khandaraaskii iskaga laabteen. Sababtan ay sheegayaan in lacagta 300 oo milyan ay xildhibaanadu wax ka rabaan, waaba idinku xamanahayaaba. War walaalayaalow, war dhulkan idinkaa iska leh. Fiiri, hal qof xildhibaanada laga soo doorto Mandheera County, hal qof oo meesha laga soo doorto degan ma laha. Ilmaha ma joogaan, ayaga ma joogaan, Nairobidaas iyo baashaal kale iyo caalamka kale ay dhinac ka degan yihiin. Walaalayaalow, dadkan waa idin soo doorteen. Dadkii idin soo doortay Ilaahay ha idin weydiiye, Ilaahay ha idin weydiiye, ha idinla xisaabtama. War waddada Mandheera iyo Raamo oo haddii waddada le ay hagaagsanaan lahayd la qaadan lahaa 40 daqiiq ama 50 daqiiq ugu badnaan, yaa hadda waxaa lagu soconaa 2 saacadood. War waa la dhammaaday meeshaan, wadda ma taalla, waddadan waa go'de, waxba kama jiraan. Walaalayaalow, meeshaan wadda ma taallee, dadkan anagaa idin soo dooranay. Walaalayaalow, lacagta dowladda idiin soo dhiibayso waadna nooga dooni kartiin, waadna idiin soo dhiibtaaye. Walaalayaal, waddaa nooga dhisa, waddadaa nooga dhisa. Qofkii waddadan dhisa, wallaahi taariikhdu meel ka galaa, taariikhda Mandheera yuu meel ka geli. Ilaan waa waddada Mandheera iyo Raamo, waddada keliya waaye, waddada keligeedii banaanka looga tagay oo baabuurta ay ku jajabeen, dadkii ay ku dhammaadeen. Buurtan Hareeri gadaasheedii baabuurka suu kusoo fulay hadda. Wallaahi haddii dhagaxaantaas tataagan ay ama lug ay ka duri kartaa, taayirkaa dilaaci kara, baabuurkaa la noqon, gaariga wuu laaban karaa, meesha accident weyn baa ka dhici karta. War walaalayaalow, idinka waddadan waxaad u arki leedihiin sanad shantii sanaa laga yaabaa in laba mar, saddex jeer aad soo martaan. Waa inta aad danihiin u socotaan oo danihiin shaksiga aad daawanaysaan waaye. Ma ogi haddii aad sidayn oo kale maalin walba aad mar leedeen, wallaahi waddadan dhibaatada ay dadku ku hayso idinkan waa dareemi leedeen. Walaalayaalow, waddadan waa rafaadsan tahay, meeshaan waddo kuma hayno, waddo rafaadsan yaan ku dul soconnaa, har iyo habeenaan ku dul soconnaa. Waa waddada isku xirta countiga iyo Mandheera, waddada isku xirta waay. Countiga meel walbaa looga imaadaa magaalada Mandheera, kulli waxay soo maraan Raamo ilaa Mandheera. Waddadan raafka ah oo rafaadsan yay kulligood ku socdaan. War Ilaahay ha idin weydiiyaan indhihiine, waddadan naga hagaajiya. Waad mahadsantihiin.